Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV aduga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa maxaa ka jira in diyaaradihii lagu dul arkay Villa Soomaaliya ay lahaayeen xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan xubno hadda aan xilal hayn laakiin xilal hore soo qabtay oo ka tirsan weliba UPD, iyagoo doonaya inay ku qalqalgeliyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shakhsiyaad madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dhowaa markii la dooranayay, balse hadda ay kala fogaadeen oo la ogaaday daroonkaas inay lahaayeen, iyagoo ujeedku uu yahay qalqalgelin inay sameeyaan. Waa kuma xubnahaas haddaba? Madaxweyne Erdogan Muqdisho ayuu soo gaarayaa. Xogtiisa waa la xadiday laba sabab daraaddeed. Wafdigii uu hogaaminaya taliyaha militariga Turkigana kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa maxay ballanqaadka ay Kenya u samaysay Axmedoobe. Axmed shalow ku laabtay Kismaayo, kulamo ayuu bilaabay, ballanqaad xooggan ayaase laga soo siiyey dalka Kenya. Caleemasaarkiisa yaa ka qaybgalaya? Qodobka afaraad, muxuu ahaa shirka deg deg ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Xamse uu guddoominayay? Waa Axad, 2da bisha ee Febraayo 2025-ka. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Haddaba saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, saad la socotaan daawadayaal, waxaa lagu dul arkay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya diyaarado daroona. Rasaas ayaa lagu furay labada jagboontiya waaweyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada, ayayna ciidanka madaxtooyadu ku fureen rasaas, sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Arrintaas dadku way la yaabeen. Dhinacyadii wax laga weydiiyena waxay sheegeen inaysan xog ka hayn, mana jirin qalab markaas diyaarsanaa oo dabagal ku samay kara diyaaradahaasi halkay ka yimaadeen, waxay wadeen, meeshay ku degeen iyo meeshay ka soo kaceen. Xogo gaara marka oo suldaanku ka hela saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa diyaaradahaas isla magaalada Muqdisho inay joogaan oo laga leeyahay saldhig ku yaalla magaalada Muqdishona in laga soo kiciyey, maadaama daroonku uu yahay yacni mid kooban oo basaas uun samay kara, kaamirooyin ay ku xiran yihiin, qaraxna fuli kara xitaa haddii lagu soo xiro. Inkastoo diyaaradahan aysan ahayn kuwo waaweyn marka dhinaca kale laga fiiriyo, laakiin xogta gaarka ah waxay sheegaysaa in diyaaradahan ay leeyihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, ujeedkay ka leeyihiin ay tahay qalqalgelin iyo sidoo kale magacdil in lagu sameeyo dowladda. Sidan xogta ku hayno, sirdoonkuna ay nala wadaageen, diyaaradahan waxaa la leeyahay weliba waxaa iskale shakhsiyaad madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dhowaa, balse ay hadda kala fogaadeen. Ma raba magacooda inaan sheego oon idhahdo hebel iyo hebel, laakiin waan ognaa magacooda oo waana loo sheegay. Sababtu marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay xitaa xubnahan ma ahan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda, waa xubno dowladda xilal ka soo qabtay, haddana dibad joog ah oo aan xil ka hayn dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin doonaya inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Iyagaa fuliyey daroonkaas, iyagaana iska lahaa, iyagaana faafiyaa laleh oo warbaahinta soo geliyey, oo waxyaaba la yaab leh. Xogtaas waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya way ogtahay oo way haysaa, wayna heshay, sirdoonkood dabcan ay ogaadeen. See laga yeelaya marka? Waa dood kale, intaasuu dhaafi maayo. Wararkeena kalena eegayna, madaxweynaha Turkiga ayaa imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtiisa waa la xadiday sababo ammaan awgeed. Erdogan maalinta uu imaanayo iyo saacadda uu imaanayo iyo xilliga uu soo gaarayaba, sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay arrimaha ammaanka awgeed. Shalay waxaa soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wafdi culus oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka militariga dalka Turkiga. Waxay ka qayb galeen xiritaanka tababarka ciidanka Turkisom, waa ciidanka Soomaaliya saldhigga Turkisom loogu soo xiro tababarka. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray heshiis lagu tababarayo sidoo kale 5000 oo hor leh oo ciidan qalabka sida oo ciidamo cusub oo gorgora. Kuwaas waxa uu dhigaya heshiiskan ama waxaa dhigaya heshiiskan oo ogolaanaya in ciidankan tababarkooda iyo qalabkooda Turkiga uu bixiyo. Tilaabadan ayaana muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee Turkiga ee Soomaaliya ee kor u qaadaya tababarada iyo tayeynta.
Iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka Turkiga oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ah taliyaasha militariga ugu awooda badan, wuxuuna kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raag. Maanta oo Axada, taliyaasha militariga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa booqasho ku tegay sidoo kale markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay ku sugan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, maadaama weli qorshaha markabkan iyo waxa uu wado aan faahfaahin laga bixin. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa markabkan inay saaran yihiin ciidamo fara badan oo Turkiga ka yimid, kuwaasoo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugitaanka amniga madaxweyne Erdogan oo si deg dega u soo gaari doona oo aan la shaacin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabka taagan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa, sida xogtu sheegayso, waxaa saaran hub kala duwan ama hubka noocyadiisa kala duwan, diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi quumaatiga u kaca ee maraakiibta ku dega ayaa sidoo kale saaran markabkan. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu wadaa toddobaadina soo aadan in si kedisa uu u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama uu horey usii sheegay bilaha Febraayo, waa bisha Febraayo, inuu tegi doono Soomaaliya. Bisha Febraayo oo maanta 2 ah, waxaa la leeyahay Erdogan ayaa markaasi bilowgeeda hore, maalmaha ugu hore laga yaaba inuu soo gaaro isla magaalada Muqdisho. Waa sida ay ku waramayaan wararka hoose iyo sidoo kale macluumaadka uu helayo Suldaanka TV. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Kismaayaan toos u eegaynaa. Marka madaxweynaha Jubbaland shalay gelinkii dambe ayuu ku laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo ka soo baxay magaalada Nairobi. Isla diyaaraddii ka qaada Kismaayo ayaa mar kale geysay Axmed isla Kismaayo. Meeshaasi waxaa kaaga cad in dowladda Kenya aysan haba yaraatee dheg jalaq u siin fariimaha ka soo baxaya Villa Soomaaliya, go-aankeeduna uu yahay mid ay ku taagan tahay bilowgii go-aankii ay ka qaadatay arrinta Jubbaland. Saad la socotaan, markii Xasan iyo Axmed isqabteen, Kenya waxay isku dayday in nabad lagu soo dabaalo arrintan, wadahadal loo furo. Saddex wafdi oo kala duwan ayaa tegay magaalada Muqdisho, waxba kama soo naasacadaan. Dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ayay ku qaada Kismaayo, waxba kama soo naasacadaan iyadan. Axmed diyaarad ayuu ka soo raacay dhowr toddobaad ka hor magaalada Kismaayo, Nairobi ayuu ku yimid, kulamo kala duwan ayuu la yeeshay dhinacyo kala duwan, wuxuuna hadda ku laabtay isla Kismaayo isagoo saaran isla diyaaraddii ka soo qaaday Kismaayo. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan ee taagan, qorshaha madaxweyne Madoobe iyo ballanqaadka loo sameeye muxuu yahay? Sidaan wax xogta ku hayno, dowladda Kenya ballanqaad xooggan ayay u samaysay Axmed Madoobe. Ballanqaadkaas ayaana lagu sheegay inuu yahay mid ka duwan ballanqaadyadii hore, in lagala shaqay doono rabitaankiisa, joogitaankiisa, difaaciisa Kenya iyo qodobo kale oo waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxay ka carootay safarka hogaamiye Madoobe uu ku tegay Nairobi, waxaana markaasi Kenya laga dalbaday inay faahfaahin ka bixiso safarkaas, balse ilaa iyo hadda ma bixin haba yaraatee wax jawaaba. Ku dhawaad 20 maalmood oo Axmed uu joogay Nairobi, Kenya oo laga sugaya jawaab inay ka bixiso safarkiisa, kadib wasiirka arrimaha dibadda markii safiirka Kenya ee Muqdisho uu u diro fariin cad oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay u baahanta faahfaahin, maalintaas ayaa u dambaysay war ka soo baxa Kenya iyo war laga sugaya Kenya oo jawaaba. Axmed maalmihii lasoo dhaafay kulamo saddex geesooda iyo kuwo siyaasadeed iyo is-abaabul iyo mooshin xitaa ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayuu qayb ka ahaa, kuwaasoo ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay qirayaan shacabka, ganacsatada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, Kismaayo waxaa ka jira sicir barar xooggan iyo dhaqaale xumo. Maciishadu cirka ayay isku shareertay, duulimaadyadii way yaraadeen oo waxaa muuqanaya inaysan jirin isdhexgal iyo isdhaaf. Dekadda Kismaayo xitaa qudheeda shaki ayaa la gelinaya maciishadii kasoo degi jirta bilowgii iyo sidai hadda taaba. Shaqadii dekadda Kismaayo ayaa sidoo kale joogsatay, qaadkii diyaaradaha rakaabka qaadi jiray ayaa laga joojiyey Kismaayo. Taasi waxay sababtay in mas-uuliyiinta maamulka ay iska dhigaan gaadiidka kadib markii ay soo wajahda dhaqaale xumo sababay go'doominta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku samaysay Kismaayo. Dadka reer Kismaayo ayaa aada u sugayay soo noqoshada Axmedoobe, maadaama ay ka rajo qabaan inuu sahay kula soo laaban doono deegaanka. Dabcan ee xiisado dhaqaale xumo ay ka jiraan deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa maamulka Axmedoobe ay bilaabeen iibinta dhulka danta guud ee ku yaala Kismaayo. Jubbaland waxay iibisay qaar, qaarna weli waa la kala iibsanaya, waxaana ka mid a saldhigyada booliiska Kismaayo, Xaruntii wasaaradda boosada, kaydkii caymis waa kaydkii galleyda, sidoo kale maktabadii qaranka, xaruntii bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ku lahaa Kismaayo iyo beerta nabadda ee magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo markaasi isugu tagaan dadweynuhu ayaa ka mid a meelaha la iibgeeyey, qaarkoodna la iibiyey, qaarkoodna hadda la iibinayo. Meelaha qaar waxaa la soo warinayaa in cabashada dad shacaba oo dhulkoodii markaasi lagu daray ay muujinayaan walaac iyo cabasho, iyagoo aaminsan in arrintaas aysan sax ahayn, culaysna ay ku noqon karto, sida aan xogta ku helayo dhinacyo kala duwan oo suurtagalay tahay inay ka jawaabaan fariimahan. Qodobkaas daawadayaal wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Muxuu ahaa shirka degdega ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu shir guddoominaya Xamse Cabdi Barre maanta oo axadeed? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir guddi hoosaadka xubnaha golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasoo ka dhacay xafiiskiisa Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo inta badan ay ka soo qayb galeen kana soo qayb galaan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadla arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka. Intuu socdo shirkan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorasho iyo sidii xukuumaddu ay u qaado lahayd doorka kaga aadan in dalkan ay ka dhacdo doorasho, sida warbixinta xusaysa weeyaan ee lagu faafiyey bogga ra'iisul wasaaraha. Xamse oo kulankan ka hadlay ayaa faray golihiisa wasiirada ee ku markaasi jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududaynta waxyaabaha loo baahan yahay in doorashadu ay hirgasho, iyadoo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si faham buuxa ay uga helaan muhiimadda ay leedahay in muwaadinka codkiisa uu dhiibto, sida ku xusan warbixintan weeyaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in howlaha doorashooyinka looga dambaynayo guddiga la soo dhisay, xukuumaddana ay kala shaqayn doonto sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohrimaha waxaa sidoo kale uu u madax bannaan yahay qabashada dhammaan doorashooyinka heer walba, iyadoo xukuumaddu waajib uu ka saaran yahay taageerada guddiga si dalkan ay uga hirgasho doorasho. Dhammaan hayadaha dowladda ee ku shaqada leh taageerada guddiga waxaan sidoo kale faraya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, inay dardargeliyaan mas'uuliyadaha kaga soo aadan howlaha doorashada. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo qaaday warbixino la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka cutubyadiisa shanaad, waa cutubkiisa shanaad, sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee NTP, kaas oo heer gabagabaa ku dhow hadda. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo sidoo kale weli ay ismariwaa uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashooyinkan oo ay isku hayaan dowladda dhexe Soomaaliya, qaar ka mid a hogaamiyaasha gobollada, siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaantood ka hor yimid qorshaha dowladda. Wixii ku soo kordha qodobadaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.